Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay guddi cusub oo u xilsaaran arrimaha dastuurka. Guddigan ayaa hadda si rasmi ah uga shaqeeya diyaarinta iyo iskudubaridka dastuur rasmi ah oo ay yeelanayso dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Tani waa tallaabo weyn oo muhiim u ah dhismaha hay-adaha dowladda, adkeynta sharciyadda maamulka iyo xaqiijinta xuquuqda muwaadiniinta. Dhowr qaybood ayaynu kusoo qaadan doonaa qaybaha ugu muhiimsan. Muxuu yahay dastuur? Qaybta koowaad: waa maxay dastuur? Dastuurku waa heshiis qoran oo qeexaya sida awoodda loo qaybsado, cidda maamusha xuquuqda iyo waajibaadka shacabka iyo sida loo xaliyo khilaafaadka. Waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimo. Haddii dastuur jiro, wax walba waxay u socdaan si nidaamsan. Haddii uusan jirinna, waxaa badanaya ismaandhaafka, musuq maasuqa iyo kalsooni darrada shacabka. Waa maxay faa'iidooyinka dastuurku u leeyahay dalka iyo dadka? Xasilooni siyaasadeed iyo mid bulsho. Dastuurku wuxuu dejinayaa hanaan lagu maamulo khilaafaadka siyaasadeed iyo midda maamulka, taasoo yareynaysa isku dhacyada iyo fudada siyaasadeed. Qaybsiga awoodda. Wuxuu si cad u qeexayaa awoodda sharciyadda ee fulinta iyo garsoorka, taasoo meesha ka saaraysa isku dhafnaanta awoodda. Xuquuqda muwaadiniinta. Dastuurka SSC Khaatumo wuxuu noqon doonaa mid damaanad qaada xuquuqda asaasiga sida xorriyadda hadalka, waxbarashada, caafimaadka iyo lahaanshaha hantida. Dhismaha hay-adaha dowladeed. Dastuurku wuxuu saldhig u noqon doonaa dhismaha baarlaman, maxkamad iyo maamul heer gobol iyo heer degmo. Soo jiidashada taageerada caalamiga ah. Markay SSC Khaatumo leedahay dastuur rasmi ah oo sharciyad leh, waxaa sare u qaadaya sumcadda caalamiga ah iyo helidda taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Rajada dadweynaha. Shacabka SSC Khaatumo waxay u badan yihiin inay ka qayb qaataan doodaha dastuurka si loo helo dastuur matala rabitaan shacab. Waa in la helo wacyigelin ballaaran. Hadda waxaa socda wacyigelin ballaaran si dadku u fahmaan waxa dastuurku yahay una gacan siiyaan dhismihiisa. Guddiga cusub ee dastuurku waxay ku guda jiraan inay la tashiyo la yeeshaan bulshada rayidka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka deegaanka. Dastuurku waa iftiinka hagi doonaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa tubta ay ku noqon karto maamul dimuqraadi ah, cadaalad ku dhisan, kuna salaysan rabitaan dadkeeda. Waa waajib saaran cid kasta oo doonaysa horumar in la taageero howlaha guddiga dastuurka si SSC Khaatumo uga mid noqoto dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee leh sharciyad iyo yididilo waarta. Qaybaha kala duwan ee haweenka iyo ururada u dooda xuquuqda haweenka waxaa waajib gaar ah ka saaran yahay helidda qoondada haweenka. Si taasi loo helo, waa inay qayb ka qaataan hirgelinta dastuur qeexaya qoondada lama taabtaanka ah.
Runtii muhiimad gaaray noo tahay shaqadan dastuurka oo ah heshiis bulsho. Halkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, culimada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, isuduwayaasha gobolka, bahda saxaafadda, bahda caafimaadka, aqoon-yahanka. Runtii waa maalin weyn oo taariikhda ku suntan. Waa uga mahad celinaynaa guddida iyo dadaalka dheeraadka ee ay u hayaan bulshadooda.
Iyo dowladda iyada waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, guddoomiyaha gobolka Cayn anigoo ah ururka haweenka, waxaan aad ugu faraxsannahay inay muxuu ahayd noo yimaadeen guddidii dastuurka ansixinaysay ama diiwaangelinaysayba hadba sidii loo dhigo. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa dowladdeedu inaanu dastuur yeelanno iyo inaanu nidaam yeelanno, kala dambayn. Aad iyo aad baan ugu.